Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena movie reaction ama review. Waxaan isla eegeynaa filimka lagu magacaabo, saaxiib yaal, Jewel Thief oo Saif Cali Khan hogaamiye ka yahay iyo Mad Square dhalinyarada dabcan waalnaa Telugu oo blockbuster filimkooda u noqonaya isla eegeynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan marka hore soo qaadanaa filimka Jewel Thief. What a movie! Goobaha lagu duubay, technologyga la adeegsanayo, quruxda ay leeyihiin caadi ma ahan. Hollywood style filimka loo duubo. Waxaa kugu soo dhacay waayihii Dhoom oo kale kugu soo dhacay. Ar maxay qurux badan tahay meelaha lagu duubay ee qaabka loo hagaajiyay. Iyo filimkan dhankeyga an waxaan qabaa inuu u qalmay in la saaro, xitaa shaleemada la saaro, sababto lavish product waa lacag fiican u qoray Siddharth Anand filimkan producer-ka ah. Netflix ina filimka gataana way u qalmeen, sababto film qurux badan waaye. Kaamirada nadiifka see u tahay, goobaha lagu duubay, labiska, dareeska la wato, wax walbaba stylish waaye. Sida magaca uu Jewel Thief uu yahay, The Heist Begins, oo looga hadlaya sida diamondka loo dhaco iyo tuuga xariif iyo filimka suu u horumarsan yahay, innaba caadi maha. Pointigaas aada maskaxda ugu hay. Wax kasta oo kasoo muuqanaya filimka qurux kaale iska arag. Goobaha lagu duuba kaba sii daran, labiska la wato waa la anfariiraan ku dhawaa. Muddadan ma fiirsan film noocan oo kale oo ay sameeyaan Bollywoodka, micnaha sida uu lavish product u ahayo, goobo qurux badan loogu doora iyo setka iyo wax walbaba kaale iska arag. Jilaayaasha xitaa labiska waa laga dhisay filimkan. Horta pointigaas caadi maba ah. Meeshaas sito waxaa ku bixiyay hal xidiga ku bixiyay filimkan. Si kooban, Saif Cali Khan wuxuu ku matalaa doorka Rehan ku matalayaa. Dhankaasi Budapest, Hungary isaga nool yahay. Sababtoo Hungary wuxuu ku doortay, dalal kale hadduu tago waxaa Hindi inta codsanaya loo soo dhiibi karaa, dabcan inta la qabtaa booliiska Hindi lagu soo wareeji karaa. Waa tuug xariif ah, kiisas hore hore u galay, dahabka iyo sidoo kale xariirta iyo diamondka iyo qaabka uu dhacayo innaba aanan caadin. Soo Budapest isaga nool, waxaa u imaanaya walaalkiis oo dhahayo, "Niyaho, waa inaa wadan ku laawad qasab waa." Sababtana maxay tahay? Aabihiis ayaa dabcan waxaa baxar gelinaya Jaideep Ahlawat oo laadarka filimka. Jaideep wuxuu rabaa dahabka ama diamondka ugu qaalisan dunida oo lagu soo bandhigaya Bombay inuu gacanta ku dhigo. Si uu gacanta ugu dhigay marka Saif is yaqaanin saaxiibkiisa hore ay xariif isla ahaan jireen. Aabihiis intuu Saif Cali Khan u tago odaga uu dhaho, "Waxaan kugu wareejinayaa deeq 10 crore ka badan ee 10 crore ka badan isbitaalka joogta samafal anaa ee dadka qaliin u sameeya, lacag la-aan daawaya laga qaadin, lacagta anaa kugu wareejiyo hantiilaha ah." Oday iska daacada waaye. Accountkiis markii lacagta lagu soo shubo, saaxiibayaal, oo gaarayso 10 crore iyo ka badan, 10,000 oo crore iyo ka badan, odaga waa laga saxiixayaa. Kadib cuniga yar waxaa lagu dhahaa, "Aabaha baxarka adduun ku jira, sababta lacagtan lacag waxaa black money ah, unknown account ay ka imaada, hadda waxay ku jirtaa accountka aabaha. Haddii aan warbixintan siino booliiska, waxay noqonaysaa in dabcan aabaha xabsi uu geli doono, ceeboobi doono, sidoo kaleetana baxarka adduunka uu galay." Haddaba waxaa leeyahay marka walaalka cunugeer waxaa leeyahay, "Raadi ninkii Rehaan ahay keen, haddii kale aabihiis baxarka adduunkan gelin doona." Kadib marka cunugii saasoo kusoo baxa Budapest imaana, Saif uu sheegayaa. Saif marka hore wuu ka diiday, laakiin waxay danta ku qasbaysaa inuu soo baxo, uu Bombay kusoo laabto, kadibna uu la shaqeeyo ninkii Jaideep Ahlawat, laadarka weyn la shaqeeyo, si uu kiiskan dabcan u fuliyo. Haddaba Saif Cali Khan kiiskan halista badan Bombay diamondka lagu soo bandhigaya, securityka adduunka ilaalinayaan, waxaa la leeyahay dabcan siduu ay ugu suurageli doontaa inuu kusoo guuliso missionkaas, aabihiis badbaadiyo. Dhinaca kaletana booliska ka bursanaya, weliba Kunal Roy Kapoor askari matalaya mayl adag oo kiis dabcan Saif Cali Khan ku raadinaya daba joogo, asna uu kasoo dababaxaa si uu gacanta ugu dhigi lahay Jaideep Ahlawat. Saif Cali Khan ultim wax dhex maraya filimka loo daawanaa innaba caadi maaha. Marka twist and turn qiyaanan caadi inuu leeyahay setka goobaha lagu duubay. War filimka saddex xidig iyo bar waaye Heist filimka lagu magacaabo Jewel Thief, laakiin four star waxaa loo sii karaa xitaa quruxda kaaliska arag. Waa walle waa laga shaqeeyay filimkan, saaxiib yaal. Idinkan waa aragteena filayaa. Saifna jiliinkiisa, what a performance uu la imaaday, innaba caadi ma ahan. Weliba daawadayaal, Saif Cali Khan xilligii waxaa kugu soo dhacay uu sameynayay Race, waayihii Race kugu soo dhacay, Race 1 iyo Race 2, tuugii xariifka caalamiga ahaayoo kaleeto ayuu this time filimkan kusoo jeedanaa. Khiyaanada uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Waxaa kaaga daran qaabka shactirada la ficilada uu sameynayo, sida shactirada u leeyihiin, sidoo kaleeta actionada uu sameynayo. Odaga waxaa filimkaneta caadiya farta inta looga saaro ku xarakiya. Haddana dareeska Saif laguma gaaro, horta labis maba lagu gaaro. Jilaayaasha Bollywood wuxuu kamid yahay labiska dhameeyaan. Haddana saaseta filimka oo si standard loo duubayo, lacag aan laga hagarnaynin. Ajajaja, Saif Cali Khan filimkan waa ku xarakeeyey maahane, waa ku baashaala odag. Weliba first rated performance aan innaba caadiynu sameeyey filimka Jewel Thief. Saifa lagu dhisay, Saifa lagu dhameeyey. Saaxiibkii Siddharth Anand marka waa u quura ninkan lacag waana ka baxsa. Saif iyo Siddharth lafii hore isla yihiin. Salaam Namaste Rambo markuu u sameeyey kadib uu Siddharth uu Saif ka guuray, actiono bilaabay, Bang Bang iyo War iyo Pathaan waxaas inuu sameeyo ma ahana iyo Fighter. Awal wuxuu ahaan jiray director romcom ee Saif Cali Khan si fiican kaga dhisa. Marka Saif Performance wise caadi ma aha filimkan, kal ilaa ugu xararkay kalsoonida waxaan uu howshiisa waa sababta spacekaas waa yaqaanaa sidii dabcan uu u matalay Race oo kale u jira khayaanada iyo dhagartii, xariiftinimada iyo cidna inaysan ka hoos bixin karin iyo dhibaatooyinka la kulmaa sida uu guuleysanayo. Jaideep Ahlawat isagana waa ka baxsada, daawadeel, performancega ninkaas Bollywood kuma bombooniya maahane. Film haddii la siiyo space waa ku xararkeenaa, qamarjinimo waa dhameeyey, doorka laadanimada u qaata markaana innaba caadi ma. Asigana waa laga dhisay stylishka iyo goobaha uu degan yahay sida qasriga dahabka. War ninka nin walba filim kasoo muuqana waa laga dhisaan ku dhahay, filimka caadi maaha. Pointigaas waxaan filaya inay aad u aragteen. Ninkii ah Kunaal Roy Kapoor, Kunaal Roy Kapoor kusoo haray, doorkiisa ma xumo, laakiin askariga waxay in door adag la siiyo. Mar kasta aragtid buu guuldaro dhexda kaga jiraa, asiga tiimkii Saif ma soo qaban karaan, missionkas kuma guuleysan karaan, taasaa fashilad. Waxay marka doorka askariga xoogaa in la adkeeyo, marmarka qaar ay dhacdo scenes ama dabcan qaybo uu guuleysanayo Kunaal Roy Kapoor, Saif uu dhibaato gelinayo ama Jaideep Ahlawat ku adkeenayo, intaba male. Maantana wuxuu daba bursanayaa, at the end of the day bursigiisa meel cidlaa guuldarro kusoo idlaana asiga tiimkiisa, taasaa weakness amaane. Laa Kunaal Roy Kapoor asigan doorkiis ma xumeen. Gabadha lagu magacaabo Nikita Dutta kaalin adag ay qaadatay, saaxiibayaal, weliba particular markii loo fiiriyo second half-ka dambe. Gabadha waxaa waaye ama sheekada filimka waxay ku leedahay back story cajiib ay ku leedahay. Filimka lagu magacaabo Jewel Thief fakta hore waxaa halka saac hore xarakaadka Saif Cali Khan, goobaha lagu duubay, sheekada la saldhigayo waxyar average, walaak second halfka dambe twist and turnka uu leeyahay sida loo adkeeyey innaba caadi ma. Dhankayga marka aniga saddex xidig iyo baransi. Waxaan rajeynaa inaad inta badan igu raaci doontiin, saaxiibayaal. Ma jirtaa weakness uu leeyahaa? Way jirtaa, sababta dhanka booliiska kale dabcan sida lagu baashaala weakness waaye. Waxaa kaloo weakness dabcan si adag looma dhigin ee dabcan markii la fiirsho dhinaca waxyaabaha la dhacay, diamondka iyo heistiga la sameynayo. Yes, filimka wuu iska yahay film ahaan, laakiin waxay marka qaar waxyaabaha in la adkeeyo si u noqoto wax dhib badan, laakiin cinematic liberty waa la fududeeyay. Shalema ahaan ama film ahaan waxaa laga dhigay wax kasta easy, waxyaabo badan oo aan logic ahayna ku jiro. Laakiin sida caadiga markaa fiirsanaysa Fast and Furious oo kaleeto, Dhoom oo kaleeto, Race oo kaleeto, filimada lagu yaqaano khiyaanada iyo heistiga iyo wax problem malaha markii loo fiiriyo in dabcan isku adkeeyo ama maskaxda meel iska dhig, ha ku mashquulin. Markii la fiirsho dabcan dhanka markii la joogo haba ku mashquulinba waxyaabaha logic miya, logic mahani lagu mashquulo markii la daawanayo sheekooyinka noocan oo kale. Marka haddaa logicnimo meel iska saartidna waa ku anfacaya filimka Jewel Thief. Yaan warka ugu daalinne, haddaa u baahantay filim indhaha u roon oo si loo labisanayo, qaabka xarakada loo dhigay, khiyaanada uu leeyahay, filimkan ku baashaal tartiibtaada, waxaa waa buuq la-aan. Dhankayga saddex xidig iyo barasiiye. Saif Cali Khan filimkiis 4 star xitaa waa la siin karaa, laakiin normal story twist and turn badan aan lahayn 3 star waa, saddex xidig iyo bar. Markuu bilaado ilaa dhamaado filimkan caadi u raacaysa, second halfka dambe uu strong uu yahay. Dhinaca kale ilmihii waa laa ee faraqa ah Mad waa soo laabtay, Mad Square la imaaday. Mad Square hadda wax laga sheekeeya ma lahan, laakiin scene kastay kasoo muuqdaan ciyaalka waxaa waa shactire iyo qas iyo fawda u daawanaysaan. Waa dhalinyaro saaxiibo ah, xilligii collegeka dhameeyeen, arooska saaxiibkood ka qaybgalayaan. Wiilkii dabcan waxaa waay gabadhii intii oo sawir sawirkii la galayba ka dhuumanay, waa u goynaysaa, minina ka raacaysaaba. Kadib ayagana goobahay soo aadaan jahwareerkii, waxaa loo haystaa dabcan lacag dhunta miyaa mise dabcan wax dahab dhuma miyaa, kii waxaa ku Sunila ku haysto iska daba wareeg. Maanta mar boolis iska dhiga, mar hebelow iska dhiga, sida dabcan wixii u heli lahaayeen, siday dabcan saaxiibkood garab u siin lahaayeen. Waxaa ku dhex jira hal wiil oo ka tirsan CBI da ka tirsan ku dhex jiro oo asigana ultimo dagaalamayo. Dhalinyarada waxaa waa qaarkood kuwa xabsiya la gelinaa. Filimkii wuxuu ku dhamaanaa shactiri iyo jahwareer ku bilaabanaa, shactiri wuxuu ku dhamaanaa jahwareer. Marka qofkii Madkii hore ku raaxaystay Mad Square, Mad Square hubantaan wuu ku raaxaysan doonaa. Tiimkana waxay sii balanseenbo Mad 3 inay sameyn doonaa. Marka waa filimada Telugu kuwada shactirada iyo jahwareerkii baashaalka loo daawado, laakiin muhiimadda ma ahan filimka hadda inuu filim holac yahay. Waxaa muhiima, saaxiibayaal, saa ka warqabno markii la fiirsho dabcan qaabka sheekada loo dhigay ee aad iyo aad kusoo jeedanaysa. Marka anyhow, Mad Square waa iska ciyaal baashaal leh maahan hadda wax oo haddaa u baahan tahay wax funny funny eh iyo ilmaha dhibkooda iyo xujo kasta kaga baxsanayaan, rafaadka galayaan, waxaas iskaga daawo mahane. Sheeko meesha ma taalo, khiyaano badan ma taalo, waxa waa wax angles laga adkeeyay male, caadi simple ciyaalkii faraqa ahaa le daawanaysa oo dhibka badan. Haddaa dhib iyo faraq iyo baashaal u baahan tahay, xujo iyo just isaga raaxaysa. Laakiin film haddaa rabta film ragad oo nin weyn ah ku raaxaysan karo, waxaa waaye Jewel Thief waa, saaxiibayaal. Aniga waxaa waaye meeshaan team Zaki Media barta YouTube channelka waa ku baashaalnaa, waxaan soo arkaa idin sheega. Weliba Jewel Thief oo Netflix ku jira xitaa asigoo Hindigiisa English subtitle ku daawo, adiga waa ku baashaali kartaa filimkaas Saif ugu xariirkay caadi. Mad Square xitaa waxaa lasoo Netflix soo gelshay weekendiga. Marka dhanka OTTga Netflix haystaan laba film oo macquul oo maangala la soo geli. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan Movie Reaction intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.